Hay-ad fadhigeedu yahay dalka Mareykanka oo Ebes Group lagu magacaabo ayaa sheegtay in jahwareerka ka taagan maamulka hawada Soomaaliya ay khatar ku tahay duulimaadyada diyaaradaha iyo badqabka dadka rakaabka ah. Obes Group oo qaabilsan garoomada iyo duulimaadyada ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay ugu yaraan 10 dhacdo oo ay la kulmeen diyaarado marayay hawada dalka Soomaaliya muddo toddobaad ah. Waxay sheegtay hay-adda in diyaaradaha ay tilmaamo qaldan iyo macluumaad laga siiyey xarun lagu koontaroolo hawada oo waqooyiga Soomaaliya ku taala. Diyaaradaha ayaa qalqal la geliyey kadib markii laga marin habaabiyey jihada duulimaadka oo loo sheegay macluumaad iska soo horjeeda. Tani waxay sababtay in diyaarad Israa'iil laga leeyahay ay gasho halis afduub ah oo ay ku sigatay iyadoo geli rabtay qad qaldan oo ka baxsan midkii ay ku duuleysay ee hawada Soomaaliya. Diyaarado dhowr ah ayaa xiriiro lagula soo sameeyey xarunta maamulka hawada Hargeysa, islamarkaana loo sheegay warbixino qalqal ku beeray oo degitaankooda la xiriira. Waa dhacdooyin halis ku ah hawada Soomaaliya oo sannado ka hor dowladda ay la soo wareegtay kadib 30 sano oo UN-ka Kenya ay ka maamulayeen hawada waddanka. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaana ku eedeysay Somaliland inay bilowday falal liddi ku ah diyaaradaha hawada dalka soo gala, taasoo ka dhalan karta khatar weyn oo saameyn kara duulimaadyada. Somaliland ayaana ku dhaqaaqday tallaabooyin aargoosi u muuqda kadib markii dhowr diyaaradood oo wufuud ka socota dowladda Itoobiya iyo kuwa laga shakiyey ay hay-adda duulista Soomaaliya dhowaan hawada ka celisay una diiday inay Hargeysa ay ka degtaan. Dowlad shisheeye oo aan magaceeda la xusin ayaana lagu eedeeyey inay ku lug leedahay qalqalgelinta maamulka hawada Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku sii shareertay, taasoo ka dhalatay heshiiska badda uu Abiy Axmed la galay 1dii Januari ee sanadkan Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland.